Digtoonaada, waan idinkaga digayaa. Beelaha Saddex Cumarow magacaasi sheegay ama shirkadda Saddex Cumarow magacaasi sheegtay, ka feejignaada, waan idinkaga digayaa inaad soo hunguriyeysaan kursi Eyla Jafa ay leedahay. Ha dhahdeen Saddex Cumarow waa nala dhahaa, ha dhahdeen Saddex Cumarownimadiina iimaanka Allah idinkugu geliyo. Ciisaana ha dhahdeen, ciisanimadiina iimaanka Allah idinku geliyo. Shiidlaan nahay, makanaan nahay, kaboolaan nahay, wixii aad tihiin iimaanka Allah idinkugu geliyo. Ha isku soo hunguriyeynina shirkadaana. Baryahan waxaa social media la isla marayaa odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa jariirtan ay isla dhex marayaan kursiga Eyla Jafay ee Hirshabeelle ee hadda xildhibaan Cumar Maxamed Soomane ama wasiir Cumar Maxamed Soomane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Hirshabeelle, uu ku fadhiyo ayaa laga bixinayaa. Kursigaas Eyla Jafay ma shaqeynaayo oo Eyla Jafay waxa la yidhaahdo ma jiraan. Waxaa jiro wax la yidhaahdo Saddex Cumarow, waxaa jira wax la yidhaahdo Ciise, waxaa jira wax la yidhaahdo Shiidle, waxaa jira wax la yidhaahdo Makane. Annagu Makanana ma haysano, Shiidlena ma haysano, Saddex Cumarowna ma haysano. Eyla Jafay haddii ay kursi ay leedahay, Eyla Jafay kursigeeda iyadaa le, xaqayna u leedahay. Sida beelaha kale ay xuquuq u leeyihiin, Eyla Jafayna iyadan xuquuq ay u leedahay. Shabeellaha Hoose waxaa ugu soo galaayo xildhibaan federaal ugu soo galaayo Eyla Jafay, Xaaji Awees muxuu ahay ayaa ka soo galay. Waxaa ka soo galay, muxuu ahay, Huudow Xaajiya ka soo galay. Eyla Jafay waxaa loo yaqaanaa inay leedahay xubin member of parliament, yani Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo galayo. Xaaji Awees kursigeeda calaama su-aala u saaran, nag a u saaran. Statekana waxaa ugu soo galayo xildhibaana ugu soo galay. Xildhibaanka ugu dambeeyey waxaa ugu fadhiyey Caanageela ugu fadhiyey Koonfur Galbeed. Hirshabeellena state ay ku leedahay, waxaa ugu soo galayo Cumar Maxamed Soomana ugu soo galay hadda ku fadhiyo. Xildhibaan Wehel Mahdi Helowla ugu soo galay maamulkii hore ama teeramkii koowaad, teeramka labaadna Cumar Soomana hadda ku fadhiyo. Kursiga Eela Jafa Saddex Cumarow, Saddex Cumarow, Ciise iyo Maadle iyo Eyle oo kulmi waaye markii la leeyahay oo kursiga Eyla Jafaay aa meesha laga bixinaa, Saddex Cumarow aa shaqeynaa dila. Walaalayaalow, dadka Saddex Cumarow iimaanka Allah idiin geliyo. Haddaad Saddex Cumarow tahay, iimaanka Allah wixii adi aad tahay Saddex Cumarownimadaada iimaanka Allah kugu geliyo. Haddii Saddex Cumarow tihiin, kursigaa leedihiin, Fartuuna idinkugu fadhiso. Haddaa stateka ay wax idinka soo galaana, laba kursi miya, hal kursi miya aa leedihiin, stateka waxaa idinka soo galo, Saddex Cumarownimadiina iimaanka Allah idinku geliyo. Eyla Jafaay ha soo hunguriyeynina. Eyla Jafaay kursigay leedahay oo Hirshabeelle ah, federaalkeedana maalintuu nuskaas ka baxo waa nusan yahay, calaama su-aalaha saaran. Maalinka calaama su-aalkaas, calaama tacajubkaas laga qaado ayay Eyla Jafaay kursigeeda raadinaysaa. Ka digtoonaada, waan idinkaga digayaa. Beelaha Saddex Cumarow magacaasi sheegay ama shirkadda Saddex Cumarow magacaasi sheegtay, ka feejignaada, waan idinkaga digayaa inaad soo hunguriyeysaan kursi Eyla Jafaay ay leedahay. Ha isku soo hunguriyeynina. Shirkadaana ha dhahdeen Saddex Cumarow nala dhahaa, ha dhahdeen Saddex Cumarownimadiina iimaanka Allah idinkugu geliyo. Ciisaana ha dhahdeen, ciisanimadiina iimaanka Allah idinku geliyo. Shiidlaan nahay, makanaan nahay, kaboolaan nahay, wixii aad tihiin iimaanka Allah idinkugu geliyo. Adoo qabiil kale ah, qabiil kale hunguriga hunguriyeyna waa waxyaabaha lagu qoslay ka mid tahay. Gobolka waan wada degannahay, deegaanka waan wada degannahay, dalka waan wada degannahay. Xuquuqaadka dalka ama dowladda Soomaaliyeed xuquuqaadkeeda hana wada deeqo. Nin walba wixii soo gaar ha iimaansado. Haddaan la iimaansahayninna, soo wada baxa. Waxaan aad shirshiraysaanood meelaha iyo Buulo Burtaan tegaynaa iyo maxuu ahay hiriraqdan iyo Beledweynahan tegaynaa iyo waxaas iska dhaafee, soo baxa. Eyla Jafay waxeedayaan leenahay dhaha. Annaga Saddex Cumar shaqo kuma lihin, shirkad ma nihin. Eylaa nala yidhaahdaa, Eyla Jafayaana ka siinaa weli. Kursigeennana Xaaji Xuseenaa noogu fadhiya federaalka, waa la yaqaanaa. Huudow Xaajiyaana marka labaad ku fadhiya, marka saddexaadna calaama su-aalaha saaran kursiga federaalka ah. Statekana waxaa noogu fadhiyo wasiir Cumar Maxamed Soomane. Kii stateka kalena Caanageel Koonfur Galbeed oo noo jiraa oo asigana meel kale ka baxay. Walaalayaal, nin walba wixiisa Allah iimaanka u geliyo. Annaga Eyla Jafay haddaan nahay, ciddii aan ku aragna arrimahaasi waxaan u aragnaa inay yihiin kuwa danaha jariirka kala geegeeya, kuwa danaha beelaha isku dirdira, munaafiqiin ah, dhaalimiin ah, aan hunguri iimaanna aan lahayn. Cid allaale ciddii soo hunguriyeysa hunguri ama xuquuq ee Eyla Jafay ay leedahana way ku hungoobay, horaana loo hungoobay. Dad badan ah wadadan ku dhumaan wada naqaana. Hadhumina, hadhumina. Mac salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.